تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Macaano intay soo lekisay, welibana agoonnimo igu soo korisay ayaan u mahadnaqaya, iyo macallimiinteeda sharafta badan leh iyo maamulkayga sharafta badan leh.
Farxaddaada wax ku cabir haddaan ku maxaad ku cabiri lahayd?
Walaahi wax Bira maanta ma garanayo.
Maxaad qaadi?
Aabbaha iyo Faransiiska jooga waxaan leeyahay, aabba, waa mahadsantahay dadaalkaagii, maa tacab khasaarinaya, meel saraan imika maraya, iyo hooyaday macaan.
Hargeysa, Somaliland, waxaa saaka la qabtay munaasabadda xafladda dugsiga amba maraakista Maahir oo ardaydu ay ka qalin jabinayeen, qaar kalena abaalmarino kala duwan la siinayey. Markay munaasabaddu soo dhammaatay, sidii caadada inoo ahayd, waxaynu waraysan doonaa ardaydaasi qaar ka mida oo cabiri doona farxaddooda. Soo dhow.
Waan dhowi walaa, waa mahadsantahay.
Magacaa?
Hodan Yuusuf.
Haye, maanta maxaa ka qalin jabisay adigu?
Qur'aanka.
Waay, ma ku faraxsan tahay in xaflad lagu qabto, waalidkaaga yimaado?
Haa, alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala marka koowaad, mar labaadkana waxaa mahad iskale waalidkaygii igu soo tabcay ee heerkaana soo gaadhsiiyey. La'aantood aanan bartaa soo gaadhneen.
Intaa ku soo lekisiyey.
Haa.
Soo maha?
La'aanta gabadha weyn iga soo dhigay.
Gabadha weyn kaa dhigay.
Haa, bacd Allah subxaana wa tacaala. Ma saddexaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii dhammaantood, khaasatan macallinkaygii gaarka qur'aanka dee iisoo xifdisiiyey, maxay heeday, wakhti walba iga dhegaysan jiray, wakhtigana intaa leega nagu soo bixiyey. Sidoo kale maamulahayagii oo ah tiirka ama mishiinka mu'asasatulmaahir, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda jannaha ka dhigo. Dee maxay ahayd, hadalkuma soo koobi karay abaalkooda.
Annagana noo mahadnaqo.
Dee idinkuna aad ba mahadsantihiin.
Annaga dee kaa duubayna muuqan.
Waa mahadsantihiin TV-ga.
Waa already.
Waa aad baan
Aad iyo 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 iyo
Damee kuga intaas kaa badane.
Haye, waay, waxaan doonayaa saddex aayadood, laba aayadood bal haddayna daawadayaasha MMTV aad u akhridaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Qur-aanka inaad heer ka gaadhaad doonaysaa kolley.
ها، الحمد لله، aad iyo aad ijaazaadka qiraa'ada biidn illahi waan rajaynaya intaan igu jirto inaan sii wado.
Yaa, mustaqbal wanaagsan baa markaa daawata.
Haa, mustaqbal wanaagsan.
Oo reeraday.
Oo reero isku fadhiya, isku fooragareys.
Haye, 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 iska warram.
Waan fiicanahay.
Maanta aduu qaybteedahay?
Waxaan ahaa qaybta 15-ka jiska qalin jebinaysaa. Haa, mise.
Waay, ma faraxsan tahay?
Maanta farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karayo.
Ha, waxba laguma soo koobi karayo.
Haa.
Wallahi waa runtahay, adigan qoslaye, soo ma?
Haa.
Waxaan doonayaa bal hadda yaad u mahadnaqaysaa oo heerka ku soo gaadhsiiyey?
Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana watacaala, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteydii intay soo koriyey oo lacagtan iga soo bixin jiray. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa macalimiinteydii, gaar ahaan macalinkayga noo dhiga. Ilaahay jannaha ugu bedela abaalkiisana. Macalimiinta oo dhan iyo waalidiinta oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha idinku bedelo.
Anigana i mahad.
Dee Ilaahay adigana jannaha ku bedelo adiga iga.
Ilaahay miisaanka xasanaadka.
Aamiin.
Soo ma?
Haa.
Waraysi baa kaaga qaadaya walaal.
Ilaahay haa.
Fiicanahay.
Saaka waxaa laydin qabtay xaflad, ka warran.
Wallaahi maasha Allah, si fiican baan ugu faraxsanahay. Muasasadeeduna waa muasasad qur-aanka barta dadka ardayda. Si fiican maasha Allah, ardayda aad arkaysa waa kuwa kasoo wada baxay jiilalkaasoo dhan. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya macallimiinta imika noo dhigaya aan anaguna saasoo kale ay u dhigayaan meel heer usii gaadhsiiya ardaydooda imika ka dambeeya. Waxaana rajaynaynaa xamaladii qur-aanka inaan noqono oon si fiican heer gaadhsiino waalidiinteediina oo soo gaadhsiiya halkaas ayaan iyaga mahad iskale.
Haye, maanta saaka waad qalin jebinaysaa.
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa saaka?
Hooyadii macaano intay soo lekisay, welibana agoonnimo igu soo korisay ayaan u mahadnaqaya, iyo macallimiinteeda sharafta badan leh iyo maamulkayga sharafta badan leh.
Farxaddaada wax ku cabir haddaan ku maxaad ku cabiri lahayd?
Walaahi wax Bira maanta ma garanayo farxaddayda maanta.
Maxaad qaadi? Muxuu qaad haddaan ku maxaad qaadi lahayd?
Wax ma qaadi kare farxaddeeda, yacni maanta xataa waxa ma soo koobi karaan.
Marka dhammaantood waxaad leedahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa?
Mustaqbalka inaan yacni ka soo saaro arday soo saaro badan ee doonaya.
Ayaa doonaysaa. Aad iyo aad baan kugu Ayo.
Aad iyo aad baan
Quraan akhri karaa.
Akhri ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
Maasha Allah.
علم.
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
يا.
Maxaad doonaysaa?
Pilot.
Ya.
Pilot.
Pilot. Heeta kugu hambalyeynaya.
Waxaan ugu mahadnaqayaa aabbaha iyo Faransiiska jooga. Waxaan leeyahay aabba waa mahadsantahay dadaalkaagii maa tacab khasaarine, meel saraan imika maraya, iyo hooyaday macaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.